Kulankan oo ay ahmiyadiisu ahayd in bulshada iyo macaamiisha ku xidhan bangiga Abay fahan guud laga siiyo adeegyada bilaa ribada ah ee waafaqsan diinta Islaamka ee uu bixiyo bankigu, ayaa waxaa kulankani kasoo qayb galay maamulka bankiga, guddiga culummada la talinta shareecada Islaamka ee bangiga iyo qaar ka mid a shacabka iyo macaamiisha bangiga. Kasoo qaybgalayaasha kulankan ayaana soo dhoweeyey adeegyada bilaa dulsaarka ah, iyagoo sidoo kalena soo jeediyey in bulshada looga faa'iideeyo, sidoo kalena la ballaariyo laamaha bangiga, fursadaha shaqo ee uu soo saaro bangiguna looga faa'iideeyo dhalinyarada u dhalatay deegaanka. Waxaana kulankan uu soo diyaariyey bankiga Abay warbixin kooban naga siiyey Cabdirasaaq Cali oo ka mid ah howlwadeennada bankiga.
Shirkan wuxuu ahaa madal kulmisay maamulka bankiga Abay, hadday yihiin head office, haddii ay yihiin district, haddii ay yihiin branchiyadan Jigjiga ka jira iyo macaamiisha aan leenahay. Madalan ku kulanno waxay ahayd macaamiishuna wixii aragti ah ay ka qabaan. Tusaale ahaan, shirka qodobkii wuxuu ahaa ciwaankiisu adeega riba la'aanta ee IFP-ga. Marka waxaa jirta wacyi la'aan fara badan oo qaybtan islaamiga dadku, nacam, deyn tusaale ahaan bankan haddaan ka qaadana ma riba? Nacam, percentage-ka la saaraya 14% ah. Nacam, qof haddii aan qaadana bankan deynta markaan soo celina soo riba maaha? Marka bulshada wacyi badan iyo wacyigelin badan baan ka siinay, nacam, qaybahan riba la'aanta ee IFP-ga haddii la isticmaalayo. Tusaale ahaan, waxay ka isticmaalaan waa qaybta wadiica, waa inay lacag dhigaan, maalinkay u baahdaanna ay saaraan. Marka wacyi badanoo waxaa jirta aan adeegyo fara badanoo waxaa jirta qaybaha islaamiga sida mudaarabada, mushaarakada, maxaan idhahdaa, qardan xasana. Marka baanka maxaa uga qorshaysan? Marka baanka qorshe ahaan buu u qaatay hadda maamulku in revolving fund qardan xasana, nacam, inay bixiyaan miisaaniyad inta loo qabto, nacam, dadkan ganacsatada yaryar ee baanka deymasha yaryarkaa ka raba, nacam, deyn dulsaar la'aana oo yar inta la siiyo. Intaa qof marka hadda group ahaan loo siiyey ay soo celiyaan, in revolving la sameeyo, haddana qayb kale lagu wareejiyo deynta la siiyo. Saasayna qorshe ahaan u qaateen. Marka madal aad u fiican bay ahayd, aragtiyo fara badan oo inna la siiya aan rabnin meeshan waan ka qaadanay. Marka gashi bay inoo noqonaysaa mustaqbalkana, insha Allah. Waxaanu qorshe ahaan u qaadanaa su-aalihii meesha nagala weydiiyey inaan gashi ka dhigano, dhaqangelin aan ka dhigano.
Dhankooda, qaar ka mid a macaamiisha ku xidhan bankigani ayaa sidoo kalena ka hadlay qaabka ay uga faa'iidaysteen adeegyada uu bixiyo.
Ganacsatada magaalada Jigjigaan ka mid ahay. Marka adeegu dadkii ka faa'iidaystay baan ka mid ahay. Waxaanan kaalin shidaal baan leeyahay. Shidaalkaas afar booydood oo shidaala lacagtoodii bay iga shubeen oo qoladii kambaniga u shubeen dadka. Hadda lacagtiina adigu wax ka bar waan bixiyey, dee wax kalena waan bixinayaayo, waa wax bil walba la bixinayo. Marka waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan dhalinyaradu oo adeega uu bixinayo bangigu inay aada uga faa'iidaystaan. Bangigu aad buu isku ballaadhinayaa, dhalinyaro Soomaaliyeed baa ka shaqeysa. Dadkaas dhalinyarta Soomaalida ka shaqeynaysa ayaa wax walba fahansiinaysa. Sheekh baa waxaa jooga qolyihii islaamiga ahaayoo ka dhaadhicinaya diinta Islaamka say ku tahay. Waxana wax lacag oo kaash oo qofkii loo dhiibaya maaha, waa wixii aad rabtay baa lagu soo iibinayaa. Inaad dadaalkeeda la timaado oo wixii aad iska celiso, iyagana faa'iido yar baa u saaran, waa faa'iido caddaana. Intaasaanu kugu leenahay, intaasaanu alaabtii kuusoo siinay, intaasaana anaga noo saaran, intaasoo bilood inaad ku bixiso oo ama 2 sano, sanad, 3 sano, sida adiga rabitaankaaga aad ka dhigato ood sidii ku bixisaa lagaa rabaa.